Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxaa loo qeybiyey soo jeedintii guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Somaliland iyo wax kabeddelka ay ku sameeyeen xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14/2023 iyo wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2023. Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani waxay ka doodeen xaaladda guud ee arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona mudanayaashii dooda ka dhiibanayay fadhigii maanta ay kaga hadleen qodobo kala duwan oo khuseeya xaaladda guud ee arrimaha gudaha Somaliland.
Waan arrimaha gudahaynu gelaynaa. Intaynaan gelin waa qoraysaan horta qoladina xogeyntii arrimaha gudaha la qora gelaya. Qoro kow, xeerkii xeerarka halkan yaalla arkaysaan, waa laydiin qaybinayaa, waa soo akhriyaysaan.
Hubkaasu meeshuu maray balcadle lagu qabtay, meeshuu ka yimi, cidda waday, cidda hagaysay. Marka arrimaha gudaha waxaan weydiinaynaa arrintaa in laga waraysto. Hadduu Berbere ka yimi, dee waa in ciqaabi ka dhalataa. Dekad bay la soo maray, waddaa la soo maray, jid baa la soo maray. Waa in arrintaasu waa inay noqotaa arrin halkii waxaasu soo mareen laga raadraaco.
Dadka soo galootiga waddankii maanta way ku batay, xeerarro waa leeyihiin, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu ku filayn. Wadooyinkii bay ka buuxaan, guryihii bay ka buuxaan, waxaana la wareegay shaqooyinkii hoose dhammaan ee dalka, taasoo ah arrin dhibaato ah oo qof muwaadina oo u baahnaa inuu shaqeeyo ayaa waxa qaadanaysa shaqadiisii qof aan ajaanib oo maxay ahayd aan ahayn muwaadin. Adduunka sidaa loola macaamilaa qofka haddii laga maarmi waayo, dee farsamadooda masalan, dee shaqooyin badan bay qabtaan. Dee waa in qofka la diwaan geliyaa oo qofka markuu waddanka soo galo la weydiiyaa sababta ku imanayo waddanka. Waddanka waxaa jira qaxootiga waxbaa la siiyaa. Qofkii qaxootigaas ku filan waa in meel gaara lagu hayaa uu halkiisaa jooga aanu suuqa soo gelin. Kii soo galaya shaqaysanaya ee shaqadii dadka muwaadinkii qaadan qaban lahaayeen qaadanaya waa in kaar loo sameeyaa, waa in qof xoogsata ah lagu diwaangeliyaa. Marka qof xoogsata ah lagu diwaangeliyo, waa in wuxuu shaqeeya cashuur laga qaadan leesan looga gooyaa qofkii muwaadinka ayuu shaqadiisii qaatay.
Wada siyaasi baa la noqday, dadkii wada siyaasi ba horta wada noqdeenoo qof kastaa siyaasi baan ahay buu odhanaya. Markaa siyaasiyiinta, siyaasiga waxaynu u dhaqaanaa siyaasigu nin qof sheegaya wax uu dadka ku soo jiito oo dadkoo dhanna wada raalli geliya oo uu cod ku kasbado, cod iyo taageero uu ku kasbado. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa siyaasi reer dabada gelinaya oo qabiil adeegsanaya iyo mid gobol ama degmo ka soo hadlaya oo dabada gelinaya baynu arkaynaa. Ma u cuntamaysaa bulshada ninka siyaasaddiisu ay noocaa tahay? Waxaynu markhaati u wada nahay raadka ay taasi keento. Siyaasiga caynkaa u dhaqma ee reer dabada geliya ama qabyaalad ku shaqeeya ama gobolaysi, waxa ay bulshada dhaxal siiso markhaati baynu u wada nahay maanta. Waddankana iyo dalkaiyo dadkana ma xukumi karo, mana maamuli karo, mana wada raalli gelin karo. Waxaan rabnaa siyaasigu markuu halkaas soo taago inuu iska ilaaliyo qof keliya inuu ka cadhoodo. Xaggaad codka u doonanaysaa haddaad marra reer adeegsatid, aad reer hebel ku duusho, marra aad gobol ku duusho? Waxaan leeyahay, ma bahashaynaan fahmintow? Ninka noocaa u dhaqmaa waddankan ma xukumi karo, codna ka heli maayo, waxna ma hagaajinayo weligii.
Nimayow, dalkan waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaarannay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anigu ninna uma turo. Baddaana wuu fadhiyaa, madow tacasna wuu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu nacaaw ma amaahinayo nidna. Waxa laynagu soo weeraray Waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen, waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha godqaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geel yaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye waxay noo soo raacaanba iyagoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimid maaha, waa wax dibaddaynagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogno ee la isticmaalay. Barwaaqayuu gooyey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa weliba qoladiina Habar Jeclo.
Shaqadii caaqilka cidlay ku halowday arrimaha gudaha marka run la doonayo, waxaanay ka luntay shaqada dayacday arrimaha gudaha ayaa shaqadaana dayacday. Intay sii eegaysay waxaan iminka meesha oolin doorasho waxaas iyada shaqadeeda intay eegaysay ayaa hortalkaa gaadhisay baashi. Arrimaha gudaha waxaan soo jeedinayaa dadka taytalada aan lahayn qaatay ee faraha badan leh ee meel kasta taagan arrimaha gudaha wax ka qabtaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.